Siiyey oo ayago iska leeyihiin. Adiga Raadiyo Daljirihi ma siin kartid dir, mana dir ma siin kartid, mana hoosgeyn kartid.
Halkani waa deegaanka Boqolooc ee degmada Towfiiqa, gobolka Mudug. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha dowladda Puntland, gudoomiyaha degmada Towfiiq iyo odayaasha deegaanka Towfiiq islamarkaasina ka hadlay dhacdadii ka dhacday halkan, iyagoona codbaahiyaha Daljir u sheegay.
Waxaan markaa erga u ahay Raadiyo Daljir, wax allaala wixii ay qusayso iyo meel allaala meeshay ka soo jeedaan dadka Raadiyo Daljir iska leh inay la socdaan dadka dhaqdhaqaaqooda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan kelimo ka idhaahdo arrin ayaantan social mediaha ku jirtay oo ka socotay baraha bulshada, magaalo la yidhaahdo Buqalooc oo dagaal ka dhacay oo ay degaan qabiilka la yidhaahdo Sheekhaal ama reer Faq Cumar, midka u taqaanidba. Magaaladaas waxaa ka dhacay in col ku soo duulay, guryihiina la gubay qayb ka mid ah. Arrintaa markaa beelaha dagaaladeeda waa dhici jireen. Waxaan meeshaan fariin rabaa inaan ka hadlo arrin Raadiyo Daljir idaacadda la yidhaahdo ay tabisay oo ay leedahay idaacaddaasi Boqolooc waxay hoos tagtaa Towfiiq. Idaacadaha waxaa loogu talagalay inay cadaalad ku dhaqmaan, waxaa loogu talagalay warbaahin saxan inay Soomaalida usoo gudbiyaan. Raadiyo Daljir waxaan ku dhaliilaynaa inuu yahay raadiye ku talagalay inuu isku horiyo beelaha Soomaalida, oo weliba magaalo reer degan yahay, reer leeyahay, magaalo reer leeyihiin inuu u nisbeeyo reer kale oo uu leeyahay waa hoos tagtaa. Waxaan rabaa kelib inaan meeshaan, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmad ah magaalooyinka la kala yidhaahdo Dhinowda iyo Hirsalaama iyo Ceeldhanaane iyo Bacduur iyo Bandarshiikh iyo Qoryoweyn iyo Boqolooc waa magaalooyinka ay degaan beesha Shiikhaaleed. Ayagaana xor u ah meeshay hoos tagaan iyo meeshay hoos tagaan iyo meeshay ka tirsan yihiinba. Waxaan marka dhaliil u dirayaa raadiyaha tabinaya inay hoos tagto degmada Towfiiq. Waxaan leeyahay kelmaddaas kuma habboonayn raadiyaha. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka nabadeynta ka shaqaynaya oo ku dhex jira. Waxaan u dirayaa fariin ah kelmadda dadka isku laynaysa waxaa weeye magaalooyinkaasi waxay hoos tagaan Towfiiq. Magaalooyinkaasi Towfiiq ma hoos tagaan. Magaalooyinka ay beesha Shiikhaale degto ma hoos tagaan Towfiiq, mana hoos tegi doonaan. Cid allaala ciddii ku hadasha magaalooyinkaasi waxay hoos magaalo ka mida ama hal taakoo ka mida dhulkaas Shiikhaale degto waxay hoos tagtaa Towfiiq, cid allaala ciddii ku hadashaa waa cidda dulmiga iyo isku dirka wadda. Madax ha ahaato, culimo ha ahaato, nabadoonna ha ahaato, cid allaale ciddii tiraahda magaalooyinka Shiikhaale degaan waxay hoos tagaan Towfiiq, ciddaasi waa cidda fitnada hurinaysa. Alfitnatu naa'imatun, fitnadu way hurdaa. Waman tanabaha, qofkii baraarujiya, fa calayhi lacnatullah, korkiisa Ilaahay ha yeela lacnad. Waxaan markaa u baaqayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Mudug, hadday tahay mas-uuliyiinta nabadda ka shaqaynaysa, hadday tahay oday dhaqameedyada, hadday tahay shacabka ku nool Mudug, cid allaale ciddii ku hadasha dhulka ay degto Ilaahay ku beeray beesha Shiikhaale taaka ka mid ah baa Towfiiq hoos tagta, cid allaale ciddii ku hadashaay waa cidda dulmiga ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana maalinta qiyaame uu weydiinaya dhiiggaas daadanaya. Waxaan si khaasa ula hadlayaa guddoomiyaha Towfiiq, Cabdinuur. Waxaan leeyahay Towfiiq walaalow, ama degmaha kuu noqoto ama wax kale ha kuu noqoto, afkaaga yaysan ka soo bixin waxaa hoos tagta tuulooyinka Shiikhaaleed. Ma hoos tagaan, inta qof naga nool yahayna ma hoos tegi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, dhammaan meelaha iyo dhulka ay degto beesha Shiikhaaleed Towfiiq ma hoos tagto, mana hoos tegayso, mana hoos tegi jirin, mana hoos tegi doonto. Cid allaale ciddii ku hadashana waa cidda dhibka hurinaysa. Waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay uga baryayaa dhammaan Soomaalida maslaxa caama Ilahay inuu dhex dhigo.
Soomaaliga Soomaaliga dilaya iyo Muslimka Muslimka dilaya, Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya dhan Ilahay inuu ka joojiyo. Asalaamu calaykum.